Madaxweynaha Somaliland ayaa sameeyey wareegta madaxweyne ku taariikhaysa 1da bisha 11aad 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa wareegta madaxweyne uu xilka qaadis iyo bedel iyo magacaabis uu ku sameeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumaddiisa, waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne, ujeedda magacaabis. Markii aan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markii aan arkay xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71 2015, qodobkiisa 18aad, markii aan arkay muhiimadda wasaaradda horumarinta reer miyigu u leedahay dhismaha qaranka Somaliland, markii aan aqoonsaday kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Axmed Aadan Jaamac Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan la tashi sameeyey, waxaan go'aansaday in Cabdiqani Maxamuud Jiidhe laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda xilka qaadis ku Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Mudane, sidaad la socotid, xilka qaranka ayaa damcigiisu yahay meerto noqod oo hadba loo igmo ciddii hanan kartaa. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad hore ugu haysay qaranka, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Waxaana wareegtadani ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.